Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan salaamayaa. Waa barnaamijyadeeni markaa taariikhda Islaamka aynu ku falaqayn jirnay. Dabcan muuqaalkan aan maanta aan daawanaysaan iyo markaa afar ama shanta muuqaal ee ku xigi doonaa, insha Allahu, waxay noqon doonaan muuqaalo gebi ahaanba ka duwan muuqaaladii hore ee markaa aynu taariikhda Islaamka ku falaqayn jirnay. Muuqaalkan dabcan waxaynu markaa si hoose oo qoto dheer aynu ugu falanqayn doonaa caalimkaad wada garanaysaan, Ibnu Taymiya, laqabkiisuna uu yahay marka loo yaqaano Sheekhul Islaam, sidoo kalena si yaroo koobana kale haddaan u dhigana loo yaqaano aabbaha salafida. Aynu markaa si yaroo kooban ugu falanqayn doonaa. Si kooban dabcan kama wado oo mawduucyo aynu ka hadli doono shanta muuqaal baad arki doontaan. Waxaynu markaa Ibnu Taymiya maanta aynu u falanqayn doonaa qaab markaa taariikh keliya aan ahayn, laakiin qoto dheer oo markaa waxyaabaha aynu falanqayn doono dhowrka qodob ugu horeeya haddaan marka aan dul marno. Kow, waxaynu falanqayn doonaa Ibnu Taymiya iyo markaa epistemologygiisii ama aragtidiisa macrifada marka laga warramayo. Macrifadaas ha noqoto macrifada Ilaahay, macrifo cilmiyeed ha noqoto, mid falsafadeed iyo mid kastoo aqooneedba ha noqoto. Waynu falanqayn doonaa insha Allahu qaybaha soo socda. Waxaynu sidoo kale aynu ka hadli doonaa Ibnu Taymiya iyo qaabka markaa si kale haddii loo dhigo ontologygiisii, ama marka sidee uga hadlay, sideeba uga hadlay, kutubtu ka qoray, iyo marka laga qiimeeyo aragtida Ibnu Taymiya, marka lagu qiimeeyo wujuudka iyo jiritaanka Ilaahay iyo waa taqaanaa sidoo kale waxdatul wujuudka, sideebuu Ibnu Taymiya uga hadlay ayaynu ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa hermeneutics-ka ama ta'wiilaadka iyo qaabka u samayn jiray ayaynu ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa inxiraafaadka, waxyaaba kami imika marka la dhaho inxiraafaad waxaa laga yaabaa macnada negative in loo fahmo, laakiin si guud inxiraafaadkii jiray maxay ahaayeen? Sidoo kale qof dabcan rasuulka gadaashii qof malaga ma jiro, qof kastaaba waxbuu ku khaldami karaya. Sidoo kale bal inxiraafaadka waxyaabaha qaar Ibnu Taymiya ay culimmada kale, culimo badan dabcan ka aragti duwan baa jira. Ibnu Taymiya waxyaabaha ay culimmada kale ay u arkaan inuu ku inxiraafay maxay ahaayeen? Sideebuu Ibnu Taymiya uga hadlay iyaan iyagana ka hadli doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa markaa sidoo kale cilmiga kalaamka, qaabku gaar ahaan Ibnu Taymiya uga hadlay kalaam cosmological argumentka. Waxaynu sidoo kale aynu ka hadli doonaa waqtiyadii marka ay xaaladdu isbedeleen, oo dabcan waxaad ogtiin horta dabcan cafan, inkastoo de mawduucii aan ka hadli lahaa maan hore u galay, waxaan dhan aan ka hadli doono dabcan dee anigu ay taqaanaano anu hadda melihi anu hadda ma odhanayo qof Ibnu Taymiya intaasoo dhan baare baan ahay. Culimo badan waxaa jira PhD ku qaatay Ibnu Taymiya. Dee anigana ma hadda Khadar idin hor fadhiya kama dhigana dee inaan waxaan aan idiin sheegayo oo dhan iyo shanta mawduuca soo socda in keligay iskii aan u baaray, laakiin mawduucyadan oo dhan waxaa articlekaas oo dhammaystiran muuqaalkuna markuu dhammaado isagoo markaa PDF oo qofkii u baahan waan usoo diri doonaa insha Allahu, isagoo markaa Carabi iyo Ingiriis ah labadaba. Waxaa diyaariyey Dr. Xaatim Alxaaji oo taqaanaan, oo markaa PhD ku haysta fiqiga, caqiidada, gaar ahaan muxuu ahaa ku takhasusay Ibnu Taymiya ayaa markaa waa diyaariyey. Markaa si guud wax kastoon idinla wadaagi doono meelahaasaan kasoo qaadanaya, markasaasaan idinku sheegi doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa cilmu kalaamka gaar ahaan. Eg mawduuc kastaynu ka hadlaynana laba qaab baynu uga hadlaynaa. Mar waxaynu uga hadlaynaa mawduucani dee dadka kale ku dhex jiraa sidee bay u fahansaneen, sidee bay uga hadleen. Haddana mar labaad Ibnu Taymiya suu uga hadlay. Tusaale ahaan iminka marka la joogo cilmu kalaamka, kalaam cosmological argumentka, Ashaacirada sidee uga hadlayaan waa qaar si gaar baynu eeginaa. Kadib Ibnu Taymiya sideeba uga hadlay, muxuuse uga jawaabay, iyadana gaar baynu iyana uga hadli doonaa. Waxaynu sidoo kale aynu ka hadli doonaa falsafada, qaabku Ibnu Taymiya uga hadlay iyo dee falsafadii hore ee waqtigaa jiray. Falsafada marka leeyahay kama dhigno dee kuwii Greega ahaa ee Aristotle iyo Plato, kuwa kama dhigno, laakiin dabcan taariikhda waxaad ogtihiin muslimiin badan oo markaa falsafadii, maxaan odhan karaa, waxa islaamiyey la odhan karo, xagga dambe aan ka arki doonaaye, sida dee Ibnu Sina, Ibnu Rushdi, falsafadii bay qaab si islaamiga uga hadleen. Taas iyo marka Ibnu Taymiya siduu uga hadlay baan ka hadli doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa waxyaabihii Ibnu Taymiya uu goonida ku ahaa, macnaha oo culimada kale uu kaga duwanaa. Dabcan waxyaabo fara badan oo waxaa jira Ibnu Taymiya qaabka uga hadlay. Culimada saynu ka arki doono, culimo badan hadalladan soo qaadan doonaaye, saynu ka arki doono ay culimada qaar ay odhanayaan mawduucan iyo qodobkan sida Ibnu Taymiya uga hadlay taariikhda qof hore uga hadlayna looma arag, gadaal qof dambe uga hadli doonaana dee Ibnu Taymiya buu jidkiisa raaci doona la odhan doona. Kuwaas iyo sida uga hadlay. Tusaalahaan kuwa maxaa ka mid ah? Ibnu Taymiya waxa uu qabay oo dabcan uu aad uga hadlay, caana ku ahaa, isaga iyo ardadiisiina ay ka dambeeyey, ardadiisii ka dambeysay Ibnu Qayim iyo markii dambe ay ka hadleen, waxaa ka mid ah in cadaabtu aysan muxuu ahaa waaraynin oo cadaabtu marka dambe ay baabi'i doonto. Maxaa ku kalifay inuu soo uga hadlo? Sideebuu uga hadlay? Muxuu daliishanayay? Taana waan ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa takfiirka, qaabka uga hadlay Ibnu Taymiya, in muslimiinta qaar kamida la takfiiriyo ama la gaalaysiiyo, qaabka uga hadlay Ibnu Taymiya aynu ka hadli doonaa. Sidoo kale Ibnu Taymiya dabcan waa caalamka keliya, yaan odhanaa waa caalam keliya, waa culimmada Islaamka Kuwa kooban gaar ahaan uguna horeeya ee markaa gaalada iyo muslimkuba ay sida gaarka ah ay markaa u bartaan, sida gaarka ah loo baaro. Marka Ibnu Taymiya, maadaama imika jaamacadaha reer galbeedka culimo badan oo ama ha noqdaan kuwa falsafada ku takhasusay, ha noqdaan kuwii aan sheegaynay maalinkii hore, kuwa loo yaqaano orientalismka, mustashriqiinta ah, macnaha iyagoo gaalaha islaamka barta, kuwa ha noqoto, Ibnu Taymiya gaal iyo muslimba waa culimada aadka aadka looga hadlay. Marka dadkaa kale markaan muslimiinta ahayn, gaar ahaan ha noqdaan dadyow ama isaga taageersan ama isagaan taageersan ha noqdaan, Ibnu Taymiya waxyaabaha lagu eedeeya waxaa ka mid ah inuu Ibnu Taymiya inuu markaa cadowtinimo uu gaalada u qabay. Taasna markaa maxaa ka jira? Sidee buuse Ibnu Taymiya uga hadlay? Taasna waynu ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa Ibnu Taymiya iyo qaabka uga hadlay, iyo sidoo kale si guudba si taariikhiyan inaga uga hadlaynaa jaamiyada ama Jahm bin Safwaan. Ninkaas isna maxaa ku kalifay inuu waxyaabaha qaar uu qoro ama waxyaabaha qaar uu dhaho oo kale. Sidoo kale falaasifada waxaan ka wadaa imika labada dambe. Imika solaan Jahm ibnu Safwaan wuxuu caan ku ahaa oo taariikhda uu ku galay inuu ahaa dee didugii ugu horreeyey ee waxyaabaha haddaan inagu maanta aan salafinahay aynu aaminsanahay inay bidca tahay diinta kusoo daray, oo salaan kale qofkii ugu horreeyay ee dhahaa Qur'aanku waa makhluuq dhaha. Maxaa ku markuu Jahm ibnu Safwaan markuu lahaa Qur'aanku waa makhluuq, markuu lahaa muusan iska lahayn Qur'aanku waa makhluuq, laakiin waxbaa ku kalifayey. Marka maxaa ku kalifayey? Falaasifadoo kale rag badan oo muslimiina oo falsafada ku takhasusay, tusalaan Ibnu Sina, Ibnu Rushdi, falsafadii intay bartaan ay marka dambe bedelaan falsafada lafteedii, ay islaamiyaan, ay sidaa uga hadlaan, iyagana maxaa ku kalifay? Taasna waynu ka hadli doonaa. Oo dabcan waxaad ogtihiin waqtiyadii markaa, okay, taasna waa sheeko dheer, xagga dambe aynu ka arki doonaa insha Allah. Marka si guud mawduucyadaas aynu ka hadli doonaa. Dabcan mawduucyana waa dareemi kartaa in mid kastaaba uu aad iyo aad u qoto dheer yahay, mid kastaaba u baahan yahay waqti badan in la geliyo. Marka insha Allah saan rajeynayo muuqaalkan aad maanta daawanaysaan afar ilaa shan muuqaal oo kale oo ka dambeyn doona waxaynu ka hadli doonaa markaa mawduucyadaas aan soo sheegay aynu ka hadli doonaa. Haddaba marka koobaad intaynaan mawduuca hore u gelin, su-aal baan isweydiinaynaa. Su-aashuna waxa weeyaan: maxaynu horta ku dooranay Ibnu Taymiya inaynu uga hadalno? Maxaynu ku dooranay? Waa marka koowaad dabcan Ibnu Taymiya saan soo sheegnay laqabkiisa maxaan soo nidhi? Sheekhul Islaam ayay culimadu ku tilmaamaan. Sidoo kale aabaha salafidana waa la yihahdaa. Magaca aabaha salafida inuu qaato maxaa kalifay? Xagga dambe aynu ka arki doonaa. Haddaba Ibnu Taymiya oo ahaa dabcan sunni, sheekh sunniya, atharina ah, si kale haddii loo dhigana salafi ah ayuu ahaa. Waxaynu arki doonaa in taariikhda islaamka oo dhan marka la qiimeeyo in Ibnu Taymiya category gaara uu ku jiray oo dhammaan culimada taarikhdan islaamka soo maray inuu aad iyo aad uga duwanaa yaa insha Allahu inoo muuqan doonta. Waana marka wuxuuna kamid yahay culimada kooban ee muslimiintu ay leeyihiin ee gaaliya islaamba ay bartaan, qoraaladiisi dib loo akhriyo, waxyaabihii uu qoray dib loo falanqeeyo, muxuu ka wada la dhaho. Qoraaladiisa iyo kutubtiisa oo keliya culimo fara badani PhD ay ku qaataan, ay gaar u diyaariyaan. Iminka mawduucan hadda Ibnu Taymiya ku saabsan, articleka waxaa qoray saan idin sheegaya Dr. Xaatim Alxaj, PhD buu ku qaatay Ibnu Taymiye keliya. Articlekana magaciisa waxaa la yihahdaa Caqiidada Ibnu Taymiya ayaa la yihahdaa. Marka magaca aad ka weyn buu siiyey. Sidoo kale mawduucan markaynu dhameyno oo xagga ugu dambeysa aynu marayno insha Allahu, waxaynu arki doonaa maadaama oo dabcan xogaa xilfatan uu iska jiro oo aad ogtihiin saad ka wareysaan salafidii ashaacirada aad ka wareysaan. Dabcan dadka qaar baa dhaha: "Maxaad muslimiinta u kala qiimanaysaa, magacaantan u kala isticmaalaysaa?" Laakiin dee inagoo wada muslimiin haddana wada ahlu sunno ah, oo haddaan salafinahay haddaan ashaaciranahay, inagoo ahlu sunno isla ah ayaa haddana dee fahamka waa lagu kala duwan yahay, oo hadday noqoto sanu xagga dambe ka arki doonaba. Marka taasaa imika de maadaama wixii aanu si taariikhiyan oo si cilmiysan u falanqeynayno magacaanta, markaa wada muslimiin baan ahay, laakiin dee waynu iska isticmaali karnaa. Marka u dambeysana waxaynu arki doonaa insha Allahu, maadaama xogaa xilfatan uu ka dhexeeya ashaacirada iyo salafida, bal qaabkii Ibnu Taymiya uu uga hadlay arrintaas iyo marka si isugu soo dhaweynayay labadooda. Inkastoo salafi badan ay qabaan Ibnu Taymiya inuu ashaacirada kabaha la dulmari jiray, haddana bal iyagana doctorku wuxuu ka qoray waynu eegi doonaa insha Allahu. Sidaa darteed haddaba Ibnu Taymiya iyo markaa qodobada muhiimka ah ee dabcan xasaasiga ah inta aynan u gelin, marka koobaad laba qodob baynu ka horreysiinaynaa. Labada qodob waxaa weeyaan horta islaamku sidee buu ahaa Ibnu Taymiya hortii ama Ibnu Taymiye hortii? Dee islaamku markaan leeyahay dee dabcan diintu waa diinun, laakiin dee taariikh islaamku saasa bixintaasa fiican. Taariikh islaamku sidee bay ahayd Ibnu Taymiye hortii iyo nusiyara kooban uga hadli doonaa. Waxaynu sidoo kale aynu ka hadli doonaa Ibnu Taymiya intii uu noolaa, sanadadii markaa u dhexaysay 661-kii hijrada ayuu dabcan uu dhashay, wuxuu dhintay 728-kii hijrada. Adigu isku celcelis waa dhowr iyo lixdan weeyaan. Dhowr iyo lixdankaa sano oo Ibnu Taymiya uu noolaa Maxaa dhacay? Marka labada qodob baynu ka horeysiinaa. Marka koowaad laba saad screenkana waan la wadaagi doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa marka koowaad haddaba dabcan maadaama uu dhashay 621-kii, halkaa waxaan filayaa mooskayga inaad aragtaan baan filayaa. Halkaa maadaama wuxuu waqtigaa uu dhashay, waxaan maantana halkeenu maraynaa 2023-kii baynu maanta maraynaa. Marka waxaad arkaysaa horta Ibnu Taymiya waqtiga uu noolaa in iyaga inaga rasuulka uu inoo dhexeeyey. Oo u fiirsa taariikhda, waxaad eegtaa un taariikhda miilaadiga. Rasuulka sal slam maalinku dhalinayay taariikhda miilaadigu maxay ahayd? 622. Waxaan ka wadaa maalinku dhalinay maaha, maalinkuu soo hijroonayay ee Madiine uu soo hijrooday, maadaama dabcan rasuulku markii uu dee Maka uu ka soo hijrooday uu awoodda ugu badan uu helay. Rasuulku maalintuu Maka ka soo hijrooday ee Madiine uu yimid, taariikhda miilaadigu lix boqol iyo waxay ahayd 22. Maalinta Ibnu Taymiya uu dhalan doonana hijrigu maxay ahayd? 661. Marka waxaad dareemi kartaa maantana waa 1444, 45, dabcan 3 bilood iyo dhaaftee. Marka waxaad dareemi kartaa horta waqtiga inoo dhexeeya innaga oo halkaa marayna maanta, Ibnu Taymiya iyo rasuulka inta inoo dhexeeya inuu kala bar yahay. Marka inagii rasuulka Ibnu Taymiya ina kala bara. Marka waxaad dareemi kartaa Ibnu Taymiya inuusan dee sidaa usii fogeyn oo culimmada waaweynaysan xagga dambe ka arki doono aadka qadiimkeeda rasuulka u dhow inuusan ahayn, laakiin taariikh islaamka kala bar markii maraysay inuu horta u dhashay. Haddaba waxaynu ka bilaabaynaa hijrigii baynu isku dhex wadaynaa taariikh miilaadiga. Taariikh miilaadigu markay eber ahayd, miilaadiga waxay maraysay 622-kii, waana waqtigii hijradu dhacay. Markii taariikhda hijrigu ay maraysay 40, markii ay 40-ka maraysayna waxay ahayd waa markii ay dhammaadeen khaliifkii u dambeeyey, muxuu ahaa, Cali bin Abi Taalib oo markaa la dilay. Dowladdii markaa Umayidiintuna ay bilaamatay ay ahayd 40-ku. Markii la marayey haddaba 120, markii la marayey ilaa intii u dhexaysay 241, 241 hijriga intii u dhexaysana waxaa ahaayeen waqtigii afarta imaam, afarta madhabeenu maanta kala haysano, Shaaficiyada, Maalikiyada, Xanafiyada, kuwaas waqtigii ay bilaamanayeen ay ahaayeen waqtigii ay saameynta lahaayeen. Oo dabcan tusaale kale Imaam Abu Xaniifa u horreeyey oo dee 80-ka hijrada ayuu dhashay, laakiin dee dabcan Imaam Ibn Abi Xaniifa markii uu saameyn yeeshay kutubtuu qoray la akhrisanayey waxay ahayd markii 140 jir uu ahaa. Marka waxay ka dhigan tahay 120-kii hijriga ayay marka afarteena madhab bilaabmeen. Axmed waxaa u dambeeyey Axmed ibn Xambal oo dhintay 241-kii. Markaas waqtigaasina waxay ahayd maxay? Waqtigii afarta madhab ay jiraan ayay ahayd. 247 markii maraysay taariikhda miilaadigu waxay ahayd waqtigii markaa dowladdii Cabaasiyada qaybteedii hore lasoo gabagabeeyey ayay ahayd. Markii ay maraysay haddaba hijrigu 450-na waxay ahayd waqtigii uu dhashay Imaam Alghazali, oo dabcan isagana aad aada u garanaysaan, oo si kale marka loo dhigo la odhan karayo wuxuu dee xilfatan la ahaa, inkastoo dee xagga qoraalada uusan isku dhoweyn marka laga eego xagga ashaacirada, magaca baan isticmaalaya saa u fahantaan, dee meel boos weyn kaga jiray Imaam Alghazali. Mar isana insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaalada dambe kulli ma dhowa inaan isagana muuqaal sidan oo kale aynu markastoo samayn doono. 450-kii hijrada ayuu dhashay markaa Imaam Alghazali uu dhashay, waxayna ahayd markaa uu dhalan doono Imaam Alghazali waxay ahayd marka ay xaaladdu isbedeli doonaan. Oo u fiirso, waa qarnigii shanaad wixii ka dambeeyey. Oo taarikh islaamka waxaa dee dabcan xaqiiqo la wada ogyahay oo cid kastaaba ay qarsan tahay, taarikh islaamka shantii qarniyo hore caalamul islaami wuxuu u badnaa salafi. Macnaha dee salafi u badnaa marka leeyahay, okay, salafi u badnaa, ashaacir u badnaa, xagga dambena iyadoo faahfaahsan aynu ka fahmi doono, laakiin si guud salafi buu u badnaa. Laakiin wixii ka dambeysay qarnigii shanaad ka dambeeyey ilaa maanta caalamul islaami markaad eegto labadaa bilyan ee qof ee muslimiinta ah, markaad iyagii wadamada dhowr iyo kontonka wadana muslimiinta wada qiimeyso, maanta caalamul islaami wuxuu u badan yahay ashaaciro. Taasina dee waa xaqiiq. Marka waqtigu haddaba xaaladdu isbedelayeen waxay ahayd markaa Imaam Alghazali uu dhalinayay. Maxaa kalifay waqtiga in xataa taarikh islaamka u fiirsa culimada waaweyn wax qortay oo dhan qarnigii shanaad wixii ka dambeeyey inay u bataan ashaaciro? Muuqaal hore oo waxaa jira nidaamiya aynu ka soo hadalay, kaasaad si fiican usoo daawan doontaan, kaasaa markaa dee si fiican aynu ugu faahfaahinanay. Marka okay, 450-kii bay ahayd markuu xaalad isbedelayay. Haddaba hijrigu markii maraysay 488 waxay ahayd waqtigii markaa crusadesku ay bilaamayeen ee caalamul islaami crusadesku ay kusoo duulayeen ayay ahayd. Okay, 616-kii, u fiirsa taariikhdaas waa muhiim. 616-kii hijradana waxay ahayd waqtigii Tataarku muslimiinta ay soo weerarayeen, muxuu ahaa, dee cagta soo mareen Kazakhstan iyo Afghanistan, meelaha ay soo marayeen, Turkmenistan iyo Waqtiyaas ay ahayd. Okay, markii la marayay haddaba 656dii, waa dhowr iyo 40 sano kadib, waxay ahayd masiibadii ugu weyneed ee muslimiinta waqtigaa soo wajahday. Waxayna ahayd magaaladii Baqdaad ayay markaa ay Tataarku cagta ku dhigeen, magaalada dhanneed bay burburiyeen oo dee dukum daakum ay ka dhigeen. Si kalena waxaa la yidhahdaa taarikh islaamku, maadaama dabcan u fiirsan 656dii miilaadigu markii maraysay, ta kalena waa qarnigii 13aad ee dee xagga qarniga 21aad ee maanta miilaadiga marka laga eego waa qarnigii 13aad weeyaan. Qarnigii 13aad wixii ka horreeyey caalamka dee waxaa hadday noqoto dhinac kasta, hadday taariikh noqoto, hadday noqoto science, technology, wax walba caalamka waxaa hogaamin jiray muslimiinta. Laakiin maalinkaa Tataarku ay muslimiinta soo weerareen, gaar ahaan marka Baqdaad la burburiyey ee cagta Tataarku ay mariyeen, wixii ka dambeysay ilbaxnimadii weyneed ee islaamku iyo muslimiintu ay lahaan jireen way ka guurtay, waxayna u guurtay xagga iyo reer galbeedka. Ilaa maantana dee waka iyaga wax kasta inaga horeeya. Marka waqtigaas haddaba 656dii hijrada waxay ahayd waqtigii Baqdaad Tataarku ay cagta mariyeen ee magaalada dhaneed xasuuqeen. Haddaba Tataarku maalinka ay Baqdaad burburiyeen 5 sano kadib ayaa waxaa dhashay Imaam Ibnu Taymiya, Sheikhulislaam. Kaas 661dii ayuu dhashay, wuxuuna dhiman doonaa 678da ayuu dhiman doonaa. Marka dhowr lixdankaa sano ayuu noolaa. Marka u fiirsa halkaa waxaan ka dareemi karnaa waqtiga uu horta kow uu kusoo beegmay Ibnu Taymiya inay ahayd waqti muslimiintu xaalad aad iyo aad u ba'an oo xaalad darana inay ku jireen, waqti ilbaxnimadoodii oo dhan iyo wax kasta ay lahaayeen Tataarku cagta mariyeen, waqti muslimiinta gumaysi lagu hayo, waqti muslimiinta dhinac kasta markay noqoto dee muxuu ahaa laga xoog badan yahay. Laakiin markay noqoto dee xagga wax qorista, cilmiga kale, aqoonta kale ay noqoto, dee weli waqtigan islaamka hogaaminayay waqtigan. Haddaba aan soo yarwadna haddana. Okay, 1213kii hijrada ama 1798dii, bilowgii qarnigii 18aad, waxay ahayd waqtigii Faranjigu ay soo weerareen Masar. Waqtigaa wixii ka dambeysana waxaa bilaami doona in caalamul islaami la gumaysto oo gumaysigii xataa Soomaaliya goorma ka xorooday? 1960kii. Okay, ma hubo, laakiin waqtigaa marka waxay ahayd gumaysigu uu caalam islaami uu ku bilowday. Okay, dowladda u dambeysay ee Cusmaaniyaduna waxaa duntay 1924kii. Waa muddo hadda 99 sano laga joogo, maadaama 2023kii la marayo ayaa waxaa duntay maxay? Dowladdii u dambeysay ee khilaafadii Cusmaaniyada. Maanta oo ah 2023kana waa maanta aynu marayno. Marka intaa yaree kooban waxaan rajaynayaa bal inaynu fahnay Ibnu Taymiya horti islaamku sidee buu ahaa, ilaa maantana dee islaamku suu yahay, xaaladuna maanta marnana waynu ka waraynaa. Okay, qodobka labaad aynu ku xigsiinay intaynan u gelin sharaxaadaha iyo falanqeynaha cilmiyeysan intaynan u gelin, waxaynu sidoo kale haddaba ka hadlaynaa dhowr iyo lixdankaa sano ee Ibnu Taymiya uu noolaa noloshiisu sidee bay ahayd iyanu si yara kooban uga hadlaynaa. Diagramkana iyanu ku sharaxnaa isagana. Horta waa marka koowaade lix boqol iyo maxay 61kii hijrada ama 1263dii miilaadiga ayaa Ibnu Taymiya waqtigaasuu dhashay. Wuxuuna ku dhashay magaalada Xaraan oo maanta dee Turkiga ku taala ayuu dhashay. Laakiin dee waan soo sheegnay waqtiyada waxay ahayd Tataarku, muxuu ahaa, muslimiinta ay gumaadeen, gacanta ay gamta ku hayeen waqtiga. Haddaba xagga Turkiga markuu ku dhashay waxay maqleen markaa inay Tataarka soo socdaan, ay dee meelo badan ay soo baabi'iyeen. Waxay yimaadeen markaa 667dii waxay yimaadeen Dimashq ay yimaadeen oo Syria maanta ku taala. Marka ay masjir buu ahaaba ka dhigan tahay, isagoo 6 jira ayuu ka soo qaxay Turkiga, wuxuu yimid Dimashq oo Syria ku taala ayuu yimid. Markii haddaba ay maraysay 678, waa waqti uu yahay maxay, 17 jir, ayaa waxaa loo ogolaaday inuu fatwo bixiyo. Waa markoodba halkaa dabcan waxaa kaaga muuqanaysa caqliga iyo maskaxda Ilaah u dhiibay ayaa durba kuu muuqanaysa. Isagoo 17 jira ayaa markaa loo ogolaaday inuu fatwoon karayo. Markuu haddaba lasoo gaadhay, markuu 21 jir noqdayna, waxaa markaa wuxuu la wareegay waqtigaa oo aabihina dabcan sheekh caalim ayuu ahaa oo caan buu ahaa aabihiina, Xambalina uu ahaa aabihii. Booskii aabihii ayuu isagoo 21 jira la wareegay, wuxuuna ka noqday markaa maamulaha guud iyo dhiinka guud ee markaa madrasadii la odhan jiray Daarul Xadiid Asukariya ayuu markaa uu la wareegay. 692dii markii la maraysana xaj buu soo gutay oo Maka ayuu yimid. 693dii, sanadkii xajka sanadkii ka dambeysayna, muxuu waa la xidhay. Waxaana loo xidhay markaa waxaa mudaaraad iyo markaa kacdoon iyo sameeyey isaga iyo culimo kale oo markaa waxay ka xanaaqsanaayeen, maadaama dee dabcan waad dareemi kartaa Tataarkii baa ayaa u talinaya meesha. Nin Kristan ahaa oo dowladda ka agdhowaa ayaa rasuulku aflagaadeeyey Isagii culamo kale ayaa markaa mudaharaad sameeyey waqtigaa. Markaa markii koowaad la xidho ayay ahayd, dhowr jeer dambena soo socotana waa la xidhi doonaa. Okay, 698-dii miilaadiga, waxaan ka wadaa hijriga dabcan, malaha miilaadiga cafiga markasta isku khaldaya oo afkayga ka dhacaya. 698-dii hijriga haddana mar labaad ayaa markaa waxaa lagu soo eedeeyey, muxuu ahaa, waxaa marka lama xidhin, waxaa lagu soo eedeeyey oo lagu qabsaday sifaadka Rabbi iyo qaabka uu sheegayo, sidaan xagga dambe ka arki doono, iyo qaabka usoo bandhigayo waa lagu qabsaday oo waa la eedeeyey. Markaa markii la eedeeyey ayaa haddaba waxa uu qoray maalintaas 698-dii kitaabkiisii caanka ahaa ee la odhan jiray Alxamawiya, oo kitaab caqiide ah ayuu markaa qoray. 699-kii ilaa intii udhexaysay 702-dii, saddexdaas sanana waxa uu markaa uu hogaaminay uu ku jiray, maha isagaa hogaaminay oo qaa'id ahaa dagaallo iyo jihaad, muxuu ahaa, Tataarkii lagaga xoreynayo Turkiga, qeybo Turkiga kamid a ayuu markaa, Turkiga maaha, waxaan ka wadaa Syria qeybo kamid a oo dee intaa Dimashq inta kaaga dhawa, dagaal jihaada oo Tataarka lagaga xoreynayo ayuu markaa hogaaminayay oo waqtigaana jihaad buu ku jiray. Okay, 699-kii markii lasoo gaadhayna wuxuu ka hortegay oo markaa weji ka weji uu waafaqay ninkii markaa nin Khazaan la odhan jiray oo Tataarka madax u ahaa, kaasoo markaa Tataarka markaa intii yar dhacday leedahay waxay ahayd waxa dhacday waqtigaas, maadaama saddexdii sana dagaalada uu hogaaminayay ay ahayd. Waxa dhacday, Tataarka ayaa waxay kusoo duuleen magaalo, waxay qabsadeen muslimiintii iyo dadkii kale dee ahludimaha ahaa ee macnaha Kristanka Yahuudda ahaa ayay wada qabsadeen, addoomay ka dhigteen. Marka Ibnu Taymiya iyo ciidankiisi ayaa kusoo duulay. Ciidankiiba markaa waxay dhaheen dee aduu dagaalka intaan la gelin, ciidankiiba aduu dee kuwii Tataarka yidhi bal aynu dee wada hadallo. Marka Ibnu Taymiya waqtiga markaa wuxuu caan ku ahaa, xagga dambena aynu ka arki doonaaye, waqtiga markaa ciidanka Tataarka wuxuu ku yidhi: "Heshiis idinlama gelayno ilaa ood noo soo daysaan dadka aad naga qabsateen ee walaalaha ayaa ah, macnaha muslimiinta ah, iyo dadka kale ee ahludimada ah anigu mas-uulka aanu ka nahay. Ilaa aad noo soo daysaan mooyaane wax heshiisa ma gelayno." Markii dambe wuxuu ku guuleystay in xataa keliya muusan muslimiinta soo deynin, muslimiintii iyo dadkii ahludimada ah oo maxay oo Kristankii Yahuuddii ay qabsadeen Tataarku, maadaama cid kasta cidna ayna u aabayeelaynin, ayuu markaa uu soo daayey. Qodobkaasna waa qodob xagga taariikhda muhiima, xagga dambe waynu ka arki doonaa marka la leeyahay Kristanka cadowtinimo u hayay, waxyaabaha uu Dr. Xaatim uu ku difaaci doono ayaa markaa qodobkaasi ay kamid tahay. Okay, 699-kiina wuxuu dagaalamay markaa dagaaladii Kisrawan la odhan jiray, Kisrawan Campaign. Okay, dagaaladana waxay ahaayeen dagaalo, inaad taariikhda maqashan baan umalaynayaa, qolyo Shiica ahaa oo buuraha geli jiray oo markaa waxay samayn jireen asaasinay samayn jireenoo dadowga ayay markaa si hoose ay u khaarajin jireen. Waxayna ahaayeen Shiico, gaar ahaan waxay bartilmaameysanayeen dadka markaa culimmada ah iyo haldoorka Sunnida ah, maadaama shiica ahaayeen ayay bartilmaameysan jireen. Marka dagaalo lagu qaadayay kuwaana isaga ayaa markaa ka qayb galay, oo kuwa shiicada ee dadka muslimiinta ah culimadooda, dadkooda saameynta leh, tujaartooda, madaxdooda, gaar ahaan kuwa Sunnida ah kuwii bartilmaameysanaya dagaalka lagu qaadana uu ka qayb galay. Sidoo kale 702-dii wuxuu ka qayb qaatay dagaalkii caanka ahaa ee la odhan jiray dagaalkii Shaqhab la odhan jiray, dagaalkaas oo dabcan ahaa dagaalkii labaad marka Caynu Jaaluuta laga yimaado, dagaalkii labaad ee ugu weynaa ee muslimiintu galeen Tataarka lagu jebinayo. Dagaalkana uu ka qayb qaatay. Caynu Jaaluut waxaad ogtihiin inuu ahaa dagaalkii ugu caansanaa ee marka dambe Tataarka dee muslimiintu ay ku jebin doonaan marka dambe. Marka kana dagaal saasoo kale Tataarka lagu jebinayo ahaa uu ka qayb qaatay Ibnu Taymiya. 705-tii hijrada markii la marayeyna mar labaad baa haddana la xidhay. Waxaa lagu xidhay Cairo, Qaahira lagu xidhay. Waxaana loo xidhay, wuxuuna xidhnaa sanad iyo markaa aduu 18 bilood buu xidhnaa. Arrimo markaa la xidhiidha xagga caqiidada iyo sifaadka Rabbi iyo la xidhiidha ayaa waqtigaana lagu xidhay. 707-dii markii ay ahaydna haddana mar labaad baa la xidhay, sababtoo ah wuxuu ridin ku sameeyey oo hadaladiisa iyo qaabka wuxuu sheegay uu ridiyey nin caan ahayo suufi ahaa. Ridinta uu ninka caanka ahaa suufiga ku sameeyey dartiiba iyadana mar saddex mar kale loo xidhay, oo markii afraad ma maalinta la xidhay. Okay, 709-kii markii ay maraysayna haddana waxaa mar afraad mise shanaad bay intalo waa la xidhay, laakiin iminka Qaahira laguma xidhin. Qaahira waa laga kaxeeyey, waxaa loo diray Alexandria. Halkaasaa markaa lagu xidhay oo halkaas muddadan uu ku xidhnaa. 709-kii markii la marayeyna haddana waa la soo daayey, sababtoo ah Ibnu Qaylabuun oo ahaa nin dabcan soo maray amiiradii muslimiinta soo maray kamid ahaa oo aad iyo aad Ibnu Taymiya u qadarin jiray ayaa waqtigaas soo daayey oo xabsiga Alexandria ka soo daayey. 700 iyo markay maraysay 12-kiina wuxuu ka tegey markaa Qaahira ayuu iskaga yimid. Wuxuu kusoo noqday markaa Dimashqdii markii hore uu kusoo qaxay, Syria ayuu kusoo noqday.
719-kii markay maraysayna haddana mar kale oo dheeraada ayaa la xidhay oo 5 bilood buu xidhnaa. Markan dambena waxaa loo xidhay fatwo uu bixiyey oo aad iyo aad u saameyn ugu yeeshay, fatwadaas oo ahayd xagga furiinka, fatwadaas oo loo xidhay. Dabcan fatwada in loo xidhana, fatwadaas maanta marka casrigeeda marka la walayaaba umeynta yar baa Ibnu Taymiya lagu xidhay ayaa la odhanaya. Sababtoo ah imika tusaale fatwo waxa weeyaan qof baa tusaale ahaan nin baa rabay xaaskiisa inuu furo, wuxuu ku yidhi saddexdii baad iga tahay ayuu ku furay. Saddexdii baad iga tahay. Waqtigaa hore qofku hadduu ku dhaho ninku xaaskiisa hadduu ku dhaho saddexdii baad iga tahay oo sidaa ku furo, saddexduba saddex dalqood hal mar bay raaci jireen. Laakiin Ibnu Taymiya wuxuu soo saaray fatwo ah maya, saddexda dalqood isma raacinaye, hal dalqad baa laga soo qaadaya. Intaasaa lagu xiray, 5 bilood buu xidhnaa. Waqtigan waxaa laga yaabaa in dadku la yaabaan oo dee waa saas culimada dhan ba wada qabteen, maxaa loo xiray? Laakiin waqtigaa hore waxay ahayd fatwo dee waqtigaa loo arkayay arrin bidcaa loo arkayay, maantana waa arrin iska caadiya. Taas waxay ku tusinaysaa saameynta Ibnu Taymiya uu yeeshay berigaa wixii ka dambeysay ilaa maanta. Dee fatwadu waa iska wax iska normal oo bidca aan loo arkaynin bay nala tahay, laakiin waqtiga arrin aada u weyn oo dadkii waqtigaa jooga ay bidco u arkeen oo lagu xiray bay ahayd. Marka okay, 726 markii ay maraysay waxaa haddana mar kale loo xiray, markii toddobaad sideed baan malaynayaa inay tahay, waxaa haddana mar kale loo xiray. Waxaa lagu xiray markaa Dimashq baa lagu xiray. Waxaa lagu xiray wuxuu radin ku sameeyey dadowgan xaggan qubuuraha, gaar ahaan qayb kamid a markaa suufida oo qubuuraha muxuu ahaa u dawaaf tagto oo dee qubuuraha waxaa sidaa sameeya ayuu markaa radin ku sameeyey. Taasa markaa loo xiray. Ugu dambeyntii 600 728-dii waxay ahayd markaa waqtigii Ibnu Taymiya, Allah u naxariistay, uu ku dhintay magaalada Dimashq. Waqtigani waxaa la yidhahdaa janaasadiisii dad aad iyo aad u tiro badan baa kasoo qayb galay, maadaama dabcan aad iyo aad saameyn u lahaa, caana uu ahaa. Waxaa la yidhahdaa waa caalimka labaad ee taariikhda islaamka marka la eego janaasada ugu badan abid lagu tukaday ayaa la yidhahdaa. Markaas halkaas ayuu markaa ku dhintay, Ilaah u naxariisto. Markaas si yaroo guud halkaa imika waxaa inooga baxay laba macluumaad oo duuduuban oo ku saaban markaa Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya horti islaamka, taarikh islaamka sidee bay ahayd iyo noloshiisii aynu si yaroo kooban u qaadanay. Iminkana markaa waxaynu u gelinaa bal mawduuca qaybtii muhiimka ahayd. Inta aynan haddaba inaan qaybaha adag u gelin, waxaynu dhowr qodob ka taabanaynaa bal culimmadii Ibnu Taymiya isaga ka dambeysay waxa ay ka dhaheen. Weliba u fiirso, culimada aynu soo qaadan doonaa keliya culimo salafiya maaha, waa culimo isugu jira markaa salafi iyo ashaaciri iyo suufiya, kulli isugu wada jira weeyaan. Culimo markaa aana dee isaga uun aana taabacsanayn, laakiin xataa markii hore ka aragti duwanaa, haddana laakiin dee shakhsiyadiisa iyo cilmigiisa qiraya waxay ka dhaheen baan eeginaa. Waxaynu ugu horeysanayna markaa Ibnu Daqiiq Alciid oo markaa dhintay 702-dii hijrada dhintay. Waxa uu yidhi: waxaan arkay buu yidhi qof cilmigii oo dhan indhihiisa markaa la hordhigay, umana malaynayo buu yidhi inuu Ilaahay uu abuuray qof adiga oo kale ah maanta, oo macnaha qof adiga oo kale inuu maanta adduunyada joogana uma malaynayo. Sidoo kale Imaam Almisi oo muxadis ahaa isna waxa uu yidhi markaa, wuxuu yidhi markaa: ma arag cid uga aqoon badan kitaabka Ilaahay iyo sunnada iyo ku dhaqankeeda, cid Ibnu Taymiye uga aqoon badan ma arag buu yidhi. Sidoo kale Imaam Addahabi oo markaa isna dhintay 748 hijrada isna wuxuu yidhi: haddii aan ku dhaaran lahaa oon Ilaahay dhaar ugu mari lahaa aniga oo markaa taagan Kacbada agteeda taagan iyo markaa maqaama Ibraahimka anigoo halkaa taagan, haddii aan ku dhaaran lahaa, waxaan odhan lahaa oon ku dhaaran lahaa oon Ilaahay dhaar ugu mari lahaa inaana arag ooyna indhahaygu qabanin cid ka aqoon badan Ibnu Taymiya. Ilaah baana ku dhaartay, isagu waa Ibnu Taymiya, inuusan arag cid isaga oo kale ah. Sidoo kale Ibnu Xajar Alcasqalaani oo dabcan garanaysaan, muxadiskii weynaa ee markaa sharaxay kitaabka Saxiix Bukhaariga, isaga markaa waxa uu yidhi markuu ka hadlayay Ibnu Taymiya caanimadiisa iyo markaa dadaalka uu soo qabtay waxa uu ka caddaa cadcadda buu yidhi. Wuxuuna weliba siiyey Sheekhul Islaam, magaca sida u weyn ee Sheekhul Islaam ayuu markaa uu siiyey. Sidoo kale Suyuudi isaguna markuu Ibnu Taymiya uu ka hadlayay waxa uu yidhi: sheekhii, imaamkii, caalimkii, xaafidkii, faqiihii, mujtahidkii, salafigii caqliga badnaa, Sheekhul Islaam, hogaamiyihii suhdiga iyo suufinimada, caalimkii weynaa ee wakhtigeenna, intaasiba waa Ibnu Taymiya ayuu yidhi. Isla saasoo kale Badrudiin Alcayni oo isaguna Xanafi ahaa, isaguna markaa saasoo kale ayuu u ammaanay. Intaasoo dhan markaa iyo dabcan culimo badaniba saas marka ayay u ammaaneen Ibnu Taymiya. Taasina waxay noo muujinaysaa in xataa culimadii kale ee waxyaabaha qaar fahamkiisa aanan ku waafaqsanaynin in haddana saasay tahay dabcan cilmigiisa iyo aqoontiisa marka ay u qariyeen ayay markaa caddeyn u tahay. Waxaynu ka arki doonaa xataa inaga daawanaya qeybaha dambe marka waxyaabaha qaar, mawduucyada qaar, culimada isaga ka horreysay siday uga hadlayaan ay u falanqeynayeen iyo isagu sida uga hadlayo, dabcan farqiga u dhexeeya inagu insha Allah waynu arki doonaa. Intaas kadib haddaba taariikhda kooban ee Ibnu Taymiye kadib, waxaynu iminkana aynu si yaro kooban aynu u qaadan doonaa markaa mawduucyadii aynu soo sheegnay midka ugu horreeya aynu si fiican u qaadan doonaa. Marka hadda waxaynu isweydiinaynaa haddaba, aynu xogaa markaa yala sharaxaynaa waxyaabaha asaasiyaadka ah ee markaa muslimiinta iyo islaamkuba ay qabaan. Haddaba dabcan halkan iminka saahan ka aragtaan Dabcan waa lixda arkaan iimaanka unbuu si yaroo kooban u taxay oo laakiin category category uu markaa isu raaciyey. Muxuu ahaa arkaan iimaanka lixdii? Maxay ahaayeen? An tu'mina billaahi oka wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyawmi alaakhiri wa bilqadari khayri wa sharrihi. Okay, haddaba bal si yaroo oo kooban, inagoo de maadaama qaab taariikhiyan aynu uga warramayno, bal intan aynu isla falanqeyno. Haddaba waxyaabaha islaamka uu ku fadhiyo ee mabaadi'da u ah ee markaa dhammaan muslimiinta oo dhani ay isla wada waafaqsan yihiin, ma haddii aan muslimiin ahayn aan lagu kala duwaneyn, waa inta halkan ku qoran. In qofkuna inta halkan ku qoran hadduu aamino, qofkaas waa muslim, muslim buu noqonaya. Marka horta kow, qofka maxaa laga rabaa? Horta qofku inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa uu aamino. Qofku marka Ilaahay uu aamino, rasuulkiisana maxaa saddexna hoos imanaya? Oo dee rasuulka waxyiga malaa'ig baa loogu soo dhiibaa, rasuulku kitaabna wuu la yimaadaa, dee rasuushii kale ka horreysay ee isagoo kale ahaydna in la aamino. Intaas waa marka waa in Ilaahay iyo rasuulkiisa uu qofka aaminayo. Dee waa shahaada ugu horreeya, laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah. Waxa aan qirayaa ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin alla mooye, Nebi Maxamedna uu yahay rasuulka Ilaahay. Waa intaas. Okay, intaa waxaa soo raacaya inuu qofku uu aamino maalinta qiyaamaha, oo inay jirto maalin qiyaamo la yidhahdo oo la isxisaabin doono wax kasta iyo camal kasta oo qofka uu sameeyo. Camalka xataa inagoo maanta aynu hayno, waxa muuqaalkan aynu duubayno, anigu aan duubayo, adiga muuqaalka daawanaya, in kan laftiisa xataa qiyaamaha laynaga xisaabin doono. Ilaahayna insha Allahu ajri khayr inaga siiya. Sidoo kale qadarta, predestinationka, inuu qofku aamino weeyaan. Haddaba muslimiintu si guud intaa xaggaa sare ah, lixdaa qaybood ee sare, dhammaan muslimiinta oo dhani, qof kasta oo markaa muslim, magaca muslim sheegta, waa laisla wada aaminsan yahay muslimiintu. Laakiin baa imanaysa. Okay, markay timaado, marka laga hadlayo inaad Ilaahay rumaysan, soo maaha mabdaa koowaad Ilaahay in la rumeeyo, laba shay baa hoos imanaya rumeynta Ilaahay. Waxaa hoos imanaya rumeynta Ilaahay, Ilaahay marka inuu leeyahay sifaat, inuu leeyahay oo sifaadka Rabbina dee aad u qirto. Sidoo kale qadartuna Ilaahay baa hoos imanaysaa. Haddaba labadan hoose ee markaa sifaadka iyo qadarta ayaa muslimiintu waxay ku kala duwan yihiin qaabka loo sharaxayo iyo qaabka loo sheegayo ay markaa ku kala duwan yihiin. Mid baana jirta dabcan oo qaacido guuda. Tusaale ahaan qofku ama caalimku, okay, qof maaha, culimadan ka soo qaadana. Tusaale ahaan saddex sheekh baan soo bandhigaynaa, saddex sheekh oo saddexdooduba cilmi iyo aqoon Ilaahay uu siiyey, laakiin midi salafi yahay, midna ashcari yahay, midna adu ka soo qaad qolo kaloo soo dhow. Okay, mid salafi yahay, mid ashcari yahay, maturidi waa ashcari ma lamid yihiin, iyo mid waxaad ka soo qaadaa shiicada qaybta aanay sii fogeyn ee dee saxaabada qadariya ka soo qaad isagana. Okay, saddexdaa qof hadda, saddexdaa caalim, qodobada aynu kor kusoo sheegnay way wada qirayaan. Haddaba qodobadan hoose ee markaa sifaadka iyo markay qadarta timaado, dabcan qofku markuu wax sheegayo, tusaalahaan sheekha salafigii markuu wax sheegayo, sifaadka uu rabo inuu sheego ama qadarta uu rabo inuu sheego oo uu ka sheego, qadartu waa saas, sifaadku waa saas, sidaa ma odhanayo. Inuu qofkan sheekhani inuu wax sheego waxaa ku xidhan hadalka uu sheegayo hadal uu iska leeyahay maaha, waa hadal systematic ah oo isku wada xidhan oo maskaxdiisa waxaa ku jirta waxaan waa sidan, waxaan inuu sida noqdo muxuu u haystaa? Wuxuu haystaa qeexitaan buu haystaa. Marka shaygan qeexitaan buu haystaa, shaygan kale qeexitaan, qeexitaankani waxaana ka dhalanaya, qeexitaanka kale waxaana ka dhalanaya, labadan wax halkaas iskaga imanayaan. Haddii sidan la dhihi waayo, sidan ay ka dhigan tahay. Marka eeg, taa waxaad dareemi kartaa marka qof kastaaba shaygan markuu sheegayo ama uu aaminsan yahay ama uu wax sheegayo in shay yaro iska koobano waxaas waa saas uusan ahayn, laakiin shaygan uu qofku uu qabo qaab systematic ah ayuu markaa isugu xigaanoo waxaa ku xidhan shaygan uu sheegayo qaacidooyin badan, waxyaaba ka dhalanaya ayaa ku xidhan. Saa darteed haddaba xaggan hoose imanka sababta sidan u kala saarna waxa weeyaan, meesha lagu kala duwanaan waxa weeyaan, haddaba shaygan qaacidooyinka la saarayo iyo qaabka loo qeexayo ayaa lagu kala duwanaanaya. Haddii marka shaygu isagoo hal uuna imanka sidana sifaadka ka arki doono, sifaadka Ilaahay waa sifaat Ilaahay, oo dee Ilaahay inuu tusalaan kale Ilaahay inuu samiic yahay, inuu Ilaahay basiir yahay, dee qolo kastaaba way qiraysaa. Laakiin hadhow qaacidada la saaraya iyo qeexitaanka la saaraya ayaa lagu kala duwanaanaya. Qeexitaanka marka uu kala duwanaado maxaa imanaya? Dee wax kala duwan meesha ka soo baxaya. Marka inagu waxaynu falanqayn doonaa bal laba qolo kastaaba qeexitaanka qaabka u saaratay, qoladan qeexitaankooda, qoladan kale qeexitaankooda, labada qeexitaan qaabka Ibnu Taymiya uu u mideynayay, mid kasta sida u falanqeynayay ayaynu markaa isla eegi doonaa insha Allah. Dabcan intaan hadda idiin sheegayna, marka afka laga sheegaya waxaa laga yaabaa wax yaro kooban inay iska tahay. Qof cilmi iyo aqoon leh oo Ibnu Taymiya kale ah unbaa sidan u kala dhigi karaya. Anigana hadda muuqaalka idiin soo jeedinayana dee kama dhigana inaan anigu aqoonteedii cilmigeedii aan leeyahay, laakiin keliya dee Qof wax soo gudbinayo, wixii uu articleka uu soo akhriyay intuu soo fahmay soo gudbinayo kale baan anu ahay. Marka hadhow adiga muuqaalka daawanaya, haddii meelaha qaar aad u aragto inaan khalday ama macno sax aana saarin, dabcan articleka san idin sheegay waan idinla wadaagayaa. Ingiliish iyo Carabi labadaba ku qoran yahay, adiga laftaadu yaa dib usoo akhrisan doona insha Allah. Marka laakiin keliya aniga doorkeyga hadda waxa weeyaan afeef baan rabaa inaan sii dhigto, maadaama dabcan mawduucyin ay aad u qoto dheer yihiin, aad u waaweyn yihiin, xaqna aana u lahayn inaan ka hadlo keliya, laakiin aan ahay un qof wixii uu akhriyey intuu fahmay soo gudbinaya. Soo gudbinta keliya maan idinka idinkaga duwanaya. Sidaa darteed daba mawduuca ugu horreeya haddaan u galo, qadarta ayaanu ku bilaabaynaa oo qadarka aynu ka hadlaynaa. Haddaba marka qadarta laga hadlayo oo saan soo sheegnay iminka, saad diagramka aad ka arkayseen, qadartu maxay Ilahay hoos imanaysaa? Dee waa qudradda Ilaahay oo markaa isagana sida loogu kala duwan yahay. Dabcan marka la leeyahay loogu kala duwan yahayna, labada qole ee ugu muhiimsan ee mar kasta aan halkan ka hadli doono waa inay iska fahantaan, maadaama dee si guud aan muslimiin nahay, si guud ahlu sunna aan nahay. Haddaan aanu sunni baan nahay, shiicada meesha ka baxaysa. Haddaan aan haddana ahlu sunna nahay, ahlu sunnaha kuwii dee rasmiga ahaa unbaa soo haraya oo ah waad garanaysaan salafidii, ashaacirada. Marka mawduuc kasta markaanu falanqeynayno, waxaynu focus ka saari doonaa mawduucan qaabka uga hadleen ashaaciradu, qaabkay salafiyadu uga hadleen. Laakiin qaybta yare la xidhiidha falsafada la xidhiidha, markaas iyagana soo dhexgalina falaasifadu kuwii hore, Balaato, Aristotle, qaabka uga hadleen, iyo markaa raggii dambe muslimiinta ahaa ee falsafadii islaamiyey iyaguna qaabka uga hadleen, Ibnu Sina, Ibnu Rushd sida uga hadleen aynu eegi doonaa. Haddaba aynu ku bilowno qadarta. Qadarta haddaba horta marka koowaad ee qadarta laga hadlayo, qofka muslimka inuu qadarta aamino waa waxyaabaha iimaankiisa uu ku dhisan yahay, oo lixda arkaanul iimaan waxaa ku jirta qofku inuu qadarta khayrkiisa iyo sharkiisa labadaba inuu aamino ayaa ku jirta. Haddaba qadartii sidaa loo aamini lahaa, meesha ay su'aashu ka imanaysa waxa weeyaan inagii bani aadamka ahayd ee maskaxda yar lahayn, maskaxdeenu maadaama ay iska dhiban tahay, wax kasta isku daydo inay fahantaa isku daydo, waxa maskaxda bani aadamka geli weyda ay marka qaar isweydiiyaan: okay, sidee bay macquul u tahay inaan mideeyo oon marka aan labadaba aan isula fahmi karaya awoodda iyo qudrada Ilaahay iyo inuu Ilaahay uu qaadir yahay oo wax kasta Ilaahay uu qadaro, iyo sidoo kale haddii aan bani aadam ahay inaan xorriyad leeyahay oo waxaan doono aan samayn karayo, labadaas sidaan isku waafajin karaya? Halkaas marka waa soo ka imanaysaa oo qofku wuxuu odhanayaa: shay kasta Ilaahay baa qadaray, qadarkiina inaan aamino ayaan rabaa, laakiin haddana saasay tahay anigana xorriyad baan leeyahay. Saa darteed qadartii Ilaahay iyo awooddii Ilaahay ee ahayd, maadaama Ilahay wax kasta uu qadaro, iyo markaa aniga mas'uuliyaddeedii sidee baan iskula fahmaya? Su-aashaas dabcan ma aha markaa su-aal muslimiinta oo keliya horta marka koobaad ay isweydiiyaan. Waa su-aal Nebi Maxamed hortii xataa dadka filosofarada ah, dadkii hore Kristanka waqtiga jiri jiray ay mar kasta la dabaqi jireen. Ilaa maantana qof odhan karaya su-aashaas 100% jawaabteeda anaa haya ilaa maantana ma jirto. Waxaan yidhahdaa waa waxyaabaha haddii bani aadam nahay, dee si kale marka loo eegana awooddeena iyo caqligeena intuu gaarsiisan yahay mararka qaar in laynagu taxadinayo. Waa su-aal afartii taariikhda qorna maanta bani aadamku hayaa waa 4000 sane ugu dambeysay taariikhda baa la hayaa, waa inta qoran, intii ka horreysay lama haye. 4000 sane ugu dambeysay markaad eegto, qarni walba, xilli walba, faylasuuf walba oo jira su-aasha inuu ka jawaabo aad iyo aad bay ugu adkaan jirtay. Sidoo kale si kale marka loo dhigana, haddii Qur-aankeena xataa waxaa ku sugan su-aashan ah in sidaa lasu weydiiyo oo qadarta su-aasha laga keenaa, in xataa inaga bani aadamka ah intii aan la ina abuurin aan dhulka la ina keenin ka horba in su-aasha la isweydiiyey. Dadkii ugu horreeyay ee su-aasha isweydiinaya ahaayeen malaa'igtii ahaayeen. Oo waxaad ogtihiin Suurat Albaqara, Ilaahay marka uu malaa'igta u sheegay uu leeyahay "Innii jaacilun fi lardi khaliifa", markuu ku dhaho malaa'igtu maxay dhahaan? Waxay dhahaan markaa: "Rabbiyow," qaaluu "atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa?" Rabbiyow, dhulka ma waxaad keenaysaa dad dhulka muxuu ahaa daadiya dhiigga oo fasahaadiya? Marka dadkii ciddii makhluuqaadkii ugu horreeyay horta marka koowaad qadarta su-aasha gelisaa ee isweydiisaa dabcan malaa'igtii ahaayeen. Malaa'igta oon ognahay sida inooga waawen yihiin, inooga caqli badan yihiin, malaa'igta sidaa ahayd u fiirsa, Ilahay markuu u jawaabayay qaab falsafadaysan Ilahay muusan ugu jawaabin ama muusan ku odhan "Maya, waa sidan, maxaa jira?" Ilahay kuma odhanin. Keliya su-aasha iyo sida u qota dheer tahay Ilaahay isagoo og, malaa'igta Ilahay muxuu kusoo koobiyey? "Innii aclamu maa laa taclamuun." Keliya jawaab Ilahay wuxuu ka dhigay: "Aniga igu kalsoonaada, waxaydan ogeyn ayaan ogahay aniga iyo maamulkayga iyo qaabkan waxu wado igu kalsoonaada." Intaasuu Ilahay kusoo yuu su-aasha kusoo koobay. Saa darteed hadda haddii markaan dhahno su-aasha sidaa u weyn, hadday bini aadam nahay xataa inaga daaweyn ee malaa'igtu Ilaahay ay weydiiyeen, Ilaahayna malaa'igtii keliya uu ugu jawaabo un "Aniga igu kalsoonaada", dee inagoo bini aadana oo maanta nimid haddii aan dhahno maskaxdeedan yar baan rabaa inaan qadarta ku fahmo, dabcan inaysan horta markooda macquul noqonaynin iyo halkaa kaaga muuqanaysa. Haddaba intaa hordhaca kasakow, bal waxaan eegaynaa haddaba bal culummada islaamku su-aasha haddana inkastoo oon 100% aan la fahmi karaynin qadarta, haddana bal culummadu qaabka isugu dayeen baynu eegaynaa. Okay, waxaynu ku bilaabaynaa haddaba marka koowaad Ibnu Taymiya maadaama salafida uu matalayo, haddaba marka koowaad ashaacirada iyo maaturiyadu, ashaacirada hoos yimaadaan, waa isku mid marka xaggan la joogo. Ashaacirada iyo maaturiyada si yaro kooban, dabcan waxaa laga yaabaa inta ka qaar iminka inay dhahaan maxaa dadka u kala fufuqaysaa, laakiin si yaro kooban haddaynu isla fahno saddexdan, ashaacirada, salafida, maaturidiyada, wadan wadan baa imika wax lagu fahmaaye. Maanta salafida waxaa caan ku ah Sacuudi Carabiya iyo Soomaalideena beryahan dambe. Si kale marka loo dhigo wahabiya, marka dadka qaar marka dhahaan wahabiyada, salafida bay ka wadaan. Marka salafida maanta waxa weeyaan waa Sacuudiga ugu badan. Wadamo kalo badan way jiraan oo dee Carabaha ah, laakiin Sacuudiga dee ugu tun weyn. Sacuudiga oo dhan iyo Soomaalida qaybta wahabiyada loo yaqaano, kuwaasa loo yaqaanaa salafi. Ashaacirada waxa weeyaan iyaga waxaa matala waa Masaarida, jaamacadda Azhar iyo kuwaasaa matala iyo dee intaa kaaga dhow. Sidoo kale qolyahan inagu aynu Qaadiriyada ama Suufida aynu dhahnaana, iyaguna ashaacirada hoos imanayaan oo dee Soomaalida qaybteeda kale ah. Waa laba. Maaturiyadu waxa weeyaan, maaturiyadu iyadu waa iska ashaacirada, laakiin waxay ku yara kala duwan yihiin. Iyaguna waa dadoogan muslimiinta ahee Eeshiyada, bartamaha Eeshiyada, Bakistan iyo Indiya iyo meelaha kuwa dega weyaan. Si kale haddii loo dhigana waxaa la odhan karaa tabliiqida oo Bakistan iyo halka, maadaama tabliiqida aslan ay kasoo jeedaan, saas la odhan karaa. Haddii iminkana hanuu fahmin inaan muslimiintii aan kala aan leeyahay kana fiican kana xun, laakiin dee si taariikhiyana ma raba inaan idinku sheego. Marka maaturiyaduna waa kuwa dega marka Hindiya, Bakistan, Bangladesh, intaas bartamaha Asia weyaan. Haddaba labada qolo oo marka halkan la joogo isku mid ah, ashaaciradii maaturiyadu markan oo kale waa isku mid. Iyagu marka waxay dhahaan, marka horta qadarta ay ka hadlayaan, horta kow waxay dhahaan ficilku doona ha ahaado, ficilku isaga laftiisu wax faa'iida iyo wax uu leeyahay oo dee wax ku xidhan horta ma aha. Okay, saasay dhahaan, waa hadalkooda. Maxay ka wadaan marka markay leeyihiin ficilku isaga laftiisu value iyo qiimo ma laha? Waxay ka wadaan, okay, waxay ka wadaan haddaba waxay u baahan tahay inaan haddana aynu dib laba tallaabo dib u qaadno, aynu markaa aynu soo sharaxno. Marka ashaacirada ama maaturiyada ay leeyihiin ficilka laftiisu horta isaga laftiisu wax qiimo ah ma laha markay leeyihiin, waxay ka wadaan waa marka koowaad ee horta ashaacirada ninka loogu magac daray waa taqaanaan, Abu Xasan Alashcari weeyaan, caalimka muslimka ahaa oo markaa dhintay taariikhda hijrigu markay 320 maraysay, qarnigii afraad ayuu markaa dhintay caalimkaas. Markaa Abu Xasan Alashcari, maadaama yahay markaa caalimka ay ashaaciradu ay ku abtirsadaan ee loogu magac daray maadaama uu yahay, waxaa ma ogaataa dabcan markaa si kale marka loo dhigana salafida iyo ashaaciradu waa sidii tusaalahaan oo kale waa laba qof oo ilmaadeera. Waxaad ogtihiin laba qof oo ilmaadeerka ahi, inkastoo inaan habboonayn inaan tusaalaha isticmaalo, haddana dee fahamku maynu isticmaalayna. Laba qof ilmaadeerka waxaan ognahay mar kasta way loolamaan, way xiifatamaan, wax kasta way isku xiniyaan. Isla saasoo kale marka salafida ashaaciraduna saasoo kale ay weligoodba taariikhda isku soo xinayeen. Saan soo sheegnana, Imaam Alghazali wixii ka horreeyey caalamku dee waxay u badnaayeen xagga salafida. Wixii isaga ka dambeeyey iyo nidaamiya, madrasooyinka nidaamiya markay yimaadeenna, caalamku xaan kale u wareegay, ashaaciro u batay. Haddaba mar koowaad si guud haddii la koobo oo la yareeyana, salafida iyo ashaaciradu laba qodob kayda ku duwan iyo ku kala duwan yihiin. Waa marka lasoo yareeyo, labada qodob baa si kala babaxaya. Labada qodob ay ku kala duwan yihiinna waa laba qodob oo ishoos imanaya. Labada qodob markaa waa marka si kale loo dhigo waa qadarta iyo markaa sifaadka Rabbi. Markaa way ishoos imanayaan. Okay, haddaba marka la dhaho qadartii, qayb kamida maxay hoos imanaysaa? Sifaadka Rabbi, sifaadka Rabbi baa hoos imanaysaa. Haddaba si kalena marka loo dhigo, ashaaciradu dabcan waa saan sheeganay oo waxay ka yimaadeen, waa qolyaha isticmaala cilmi kalaamka ama kalaam cosmological argument. Kalaam cosmological argumentna rasuulka hortii xataa wuu jiri jiray oo falasafada way isticmaali jireen, Greegii hore, Aristotle, Plato way isticmaali jireen. Laakiin waqtigii muslimiintu ay faafeen, markaa Persia ay qabsadeen, ay xagga kale Romanka ay qabsadeen, muslimiintii waqtigaa iyo saxaabadu iyo taabiciintii iyo taabiciintiiba waxay qabsadeen magaalooyin iyo wadamo dhan oo ilbaxnimooyin, aqoon cilmi fara badan leh. Gaar ahaan Persia markii muslimiinta qabsanayeen ay kor u baxeen, markii dambe xataa xagga kale Romanka qabsadeen, ay Greegii qabsadeen, ay intaasoo dhan ay wada qabsadeen, maxay arkeen? Waxay u tageen muslimiintu dadyow ilbaxnimo leh, aqoon leh, wax fara badan leh. Markay u yimaadeen, taariikh waxaan ku xasnaa, waxaan ku haynaa taarikh dabcan sanadadii ugu horreeyey qaabka dowladda loo maamulayo. Muslimiintu waxay odhan jireen: aniga sida dowladda loo maamulo ma garanayne, idinku dowladda dee sidii tusaale kale wasiiradii iyo dadkii wax maamulayay iyo muslimiintii hore markay qabsanayeen mayna bedelin. Waxay lahaayeen dee maadaama maamulkii dowladda wixii maadaama aqoon idinku u leedihiin, idinku wada, anagu dusha baan idinka haynaye. Marka waxaa dhacday muslimiintu markii ay Bershiya ay qabsadeen ayaa markaa muslimiintu dabcan dad maskax furan oo aqoon leh bay ahaayeen. Waxay arkeen markaa aqoonta iyo cilmiga meesha taala. Aqoonta cilmigiiba markaa dhex galeen, way barteen. Markii dambe waxay gaadheen heer Ibnu Sina, Ibnu Rushd iyo culimadii kale iyo macallimiintoodii, ardadoodii, waxay gaadheen heer aqoontii waqtigaa taale sida u dhannayd inay wada bartaan.
Aqoontii markay barteen, gaar ahaan falsafadii markay barteen, dabcan dadkani waa aqoonyaano muslimiina. Maxay samaynayaan? Waxay isku dayayaan maxay? Falsafadii ay barteen in dee inay islaamka dee soo dhexgelin maaha, ay waafajiyaan, oo micnaha si kale haddaan dhigno, falsafada lafteeda inay islaamiyaan oo falsafadii muslim yara soconaya in laga dhigo ayay markaa yay bilaabeen. Taa maxaa taa markay taa bilaabeen ay arrintii la dhex galay, aqoontuna dabcan dadkay wada saameysaa. Qofkan aqoonta markuu barto, qof kalu sii bari, qof kalu sii bari. Taas markaa maxaa keentay? Waxaa timid markaa in culimmadii kale ee muxadisiinta ahaa, gaar ahaan ahlu xadiiska ee qur-aanka iyo sunnada, marka qur-aanka la tafsiirinayo ama xadiista keliya dee meelo kale iyo laalaab iyo reasoning iyo waxa aan geli jirin, maxay bilaabeen inay eedeeyaan muslimiinta kuwii xagga falsafada bartay. Maxaa bilaamaday? Waxaa bilaamatay markaa in kutubtii axaadiista lasoo nooleeyo, la qoro. Haddii hadda kahor meelo yaroo kooban lagu qori jiray, in dib loo soo nooleeyo oo axaadiista la ururiyo, meel gaara lagu qoro. Markii dambe maxaa soo baxay? 2 qarni kadib waxaa soo baxay haddana Imaam Shaafici iyo waxaa yimid dee raggii waaweynaa, Bukhaari iyo waxay qoreen marka iyaguna kutubtoodiiba qoreen, iyagoo marka xataa kitaab kasta ciwaan u sameynaya, sababta loo daliishanaya sameynaya, iimaanka marka ka warramayaan. U fiirsa, xataa Bukhaari kitaab qaabka u qoran yahay waad aragteen, qayb kastaaba ciwaan bay leedahay. Ciwaanka markuu iimaanka ka warramayo, wuxuu sheegayaa iimaanku siduu yahay, in camalka iimaan lagu tilmaami karay. Waxaas oo dhan maxaa kalifay? Waxaa kalifayay muslimiintii waxaa soo gashay falsafad la islaamiyey. Marka waxay la dagaalamayeen oo diidanaayeen falsafadan la islaameynay, diidanayeen, ay lahaayeen ha soo dhexgelina diinta, ka daaya. Markii dambe Jahm ibnu Safwaan, saan sheegino, Jahm ibnu Safwaan dad Kristan, markii Romanka muxuu Romanskii la qabsaday, dad Kristana ayaa la dhex galay. Waxay maqleen Jahm ibnu Safwaan wuxuu maqlay isagoo de muslima oo aaminsan qur-aankii, oo qur-aanka u aaminsan inuu hadalka Ilaah yahay, ayaa haddana wuxuu arkay kristankii kale ee odhanaya oo Nebi Ciise u aaminsan Ilaah. Qur-aankuna wuxuu sheegay Nebi Ciise inuu yahay wa kalimatu alqaaha ilaa Maryam. Marka waxaa isu qaban weyday, okay, qur-aanku wuxuu leeyahay nebi muxuu ahaa, Nebi Ciise waa hadalkii Ilaahay oo dee kun fay kun baa lagu abuuray oo waa ruuxullaahi weeyaan. Kristankana waxay leeyihiin Nebi Ciise waa Ilaah. Markaa xaggay isku qabanaysaa? Wuu fikiray, wuxuu markii dambe kusoo gabagabeeyey uu yidhi qur-aanku hadalkii Ilaah maahe, waa makhluuq. Marka fiirsaag, dabcan arrin bidcaa oo culimmadu ay aad uga xanaaqaan ha noqoto, laakiin Jaabir ibnu Safwaan maxaa ku kalifay in hadalkaa dhaw? Waxaa ku kalifay waa cilmigii saameyntan sheegayna, saameynteen iyo waxaan u maqlay waxbaa isu qaban waayey, isagoo markaa doonaya inuu dee islaamnimadiisiina difaacdo oo islaamnimadiisiina uu haysto, wixiina uu fahmay isagoo doonaya ayuu hadalka ku dhaqaaqay. Hadalkii baa markaa dee arrin bidca noqday, culimada waa ka xanaaqday, kutub badan baa laga qoray, waa la radiyey dee. Markaa okay, halkaana su-aal baa ka iman karta. Su-aashaas waa qofka ugu fiican isleedahay, aan isleeyahay si fiican buu ugu falanqeyn karaa, waa Sheekh Shibili. Qof Sheekh Shibili kaaga dhow hadduu inoo soo weydiin karayo, hadduu qofku tusaalahaan kale, inkastoo dee jawaabtaas ka garanaysaan, tusaale ahaan qof ayaa isaga ay niyadiisu wanaagsan tahay, wuxuu rabaa imika waxaan kiis usoo qaadana arrintaa Jaabir ibnu Safwaan oo kale, qof niyadiisu wanaagsan tahay oo raba inuu islaamkii difaaco, shakiga iyo tashwiishka lasoo turtuurayo uu dadka ka saaray, isagoo doonaya qaabkii uu islaam uu rabay inuu islaamka u difaaco, haddii uu khaldo oo isagoo isle waxbaa difaacaysa uu wax khaldo, dee waan ognahay horta kulli horta waa bidco, laakiin qofkaas dembi intee leeg buu ku geli karaa? Bal su-aasha hadda si yar cilmiyeysan hadduu inooga hadlay, cafwan, inkasta muuqaalkiiba uu sheeke iska noqday, haddana dee maadaama falanqeyn iska tahay, aragtidana mararka qaar waynu iska dhex tarsan karnaa. Su-aashaas marka inoo soo weydiineysaan Sheekh Shibili, qof islaamka raba inuu difaaco oo niyadiis wanaagsanayd, hadduu si khaldan islaamka u difaaco, maxaa la odhan karaa? Okay, marka haddaba marka waxaa bilaabatay markii dambe saasoo kale, sidoo kale imanka Ibnu Sina, Ibnu Rushdi, in iyaguna falsafadii ay islaamiyaan. Iyagana dee iyaga maqsadkoodii ujeedadoodu ma ahayn, qof kasta horta dee wax qalbigiisa ku jira Ilahi baa og, laakiin markii qaabka wuxuu qorayaan la qiimeeyo, waxaa la yidhahdaa ujeedadu iyo dee ujeedadoodu maysan ahayn qur-aanka dee yasa oo qur-aanka la tartama oo sifaadku waxa kama jiraan iyo wax dhaha mayna islahayn, laakiin wax wanaaji bay islahaayeen. Laakiin wax wanaajintii baa meel khaldan la gashay oo dee way ka qaloocatay. Markii dambena maxaa culimadiina waaweynada dambe, Bukhaarigii, muxuu Imaam Bukhaari inuu Saxiix Bukhaariga qoro, inuu sidaa u kala ableeyo, Imaam Shaafici inuu saa wax qoro, waxaa keentay iyaguna markay arkeen dadkan kale ee isla islaamka wax u qabta laakiin wax khaldaya, ayay iyaguna dee xadiistan maanta wadayno iyo dee nidaamkan saxda ah ee sidan saxa wax loo fahmayo, markaas iyaguna bilaabeen inay qoraan. Haddaba aan dib ugu soo noqonay ashaacirada. Markaa cilmu kalaamka way adeegsadaan. Cilmu kalaamkuna saan sheegnay, markaad eegto cilmu kalaamka iyo kalaamka cosmological argumentka siday u dhisan yihiin, qaacidooyinka isticmaalayaan, definitionkooda waa isku mid, waxba kuma kala duwana.
Laakiin dee marka dambe dee mid kasta maqsadka laakiin kala duwano, okay, xaggana wax ka duwan yihiin ayaa la odhan karaa. Haddaba waxaa timid, maadaama oo haddaba ashaaciradu cilmu kalaamka ay isticmaalayeen, ayaa haddaba kalaamka cosmological argumentku waxa uu qabaa markuu rabo jiritaanka Ilaahay inuu qadeeyo. Mid kale wa jirtaayo, saan muuqaal horena aynu kusoo aragnay, salafidu inay marka koowaad khasab tahay, waajib tahay, muhiim tahay jiritaanka Ilaahay in la caddeeya. Dee wax muhiima ma saarayaan, oo muslimiintu waxay dhahaan jiritaanka Ilaahay waa arrin fidr ahaan inoogu abuuran, oo kow horta waajib maaha inaynu jiritaanka Ilaahay cadeyno. Halka ashaaciradu qayb kamid ahi ay dhahaan waxaa markooda horta kow khasaba in la caddeeyo jiritaanka Ilaahay, kadib waxyaaba kale imanayaan. Okay, haddaba su-aal bay imanaysa: sideebaa loo caddaynaya jiritaanka Ilaahay? Marka su-aasha la isweydiiyo, waxaa jira qaab fara badan oo jiritaanka Ilaahay loo caddayn karayo. Laakiin ashaaciradu maxay qaateen? Kalaam cosmological argument bay qaateen inay Ilaahay jiritaankiisa caddeeyaan. Haddaba marka ashaaciradu ama qolyaha kale kalaam cosmological argumentku markay caddaynayaan jiritaanka Ilaahay, waxaa la yidhahdaa waxay dee kalaam cosmological argument doodaha baa aragtay sida loo dejiyo. Waxaa la bilaabaa dhajajig, waxaa lagu soo gabagabeeyaa. Haddaba kalaam cosmological argumentku waxa uu leeyahay wax kasta oo dunida yaallaa wuxuu ka kooban yahay, wax kastoo dunida yaalla waa bari, macnaha waa wax wax ka kooban. Tusaalahaan kale, marka buuggan yar waa bari, microphone-kani waa bari, laptopkani waa bari, miiskan dul fadhiya waa bari, kursigan iga dambeeya waa bari. Macnaha wax kastoo adduunka jira horta waa wax bari oo meel taagan weeyaan. Okay, wax kasta oo meel taagani, buug ha noqdo, microphone, laptop ha noqdo, kursi, miis, waxaasina wuxuu kasii kooban yahay waxyaabo ayuu kasii kooban yahay oo qurbo ayuu kasii kooban yahay. Qurbada waxaas kasii kooban yahayna waxaa khasaba oo waajiba inay yihiin makhluuq, in la abuuray. Oo tusaale ahaan buuggani dee iminka marka san loo eego waa buug yar oo notebooka. Muxuu ka samaysan yahay? Waraaq iyo xaashiye ayuu ka samaysan yahay. Waraaq iyo xaashiyahaasi waa la abuuray. Maxaa laga abuuray? Maxaa geed baa laga soo sameeyey markii koowaad. Marka shay kasta oo dunida yaallaa waa bari. Bari kastaana wuxuu ka kooban yahay waxyaabo ayuu ka kooban yahay. Waxa uu kasii kooban yahayna waa waxyaabo makhluuqa oo la abuuray. Waxyaabaha makhluuqa ah ee la abuuray, tusaale ahaan buug yaraa geedka laga abuurayna wax kaloo ka samaysan yahay. Geedkaasina marka u dambeysa waxaa khasaba inuu jiro cid khaaliqa oo geedkan abuurtay. Khaaliqiba oo Ilaahay ayaa geedkan abuuray. Geedkii ayaa geedkaasna qurbu ka koobnaa, qurbadaasina waa la isticmaalay. Qurbadiina markii dambe waraaqad bay noqdeen, waraaqadiina buug bay noqotay, buuggina waa beri. Eg qaacidadaas isticmaalaan kalaam cosmological argument. Sidaa darteed qaacidadaasi marka sidaa loo eego waa qaacido smooth ah, kooban, fiican, qofka si wax ku fahmi karayo. Laakiin hadhow qaacidadii sidaa ahayd marka lasoo qaado, haddii aan dhahno qaacidadii sidaa jiri jirtay ee markaa Aristotle iyo Plato ay isticmaali jireen baan soo qaadayaa, qaacida anoo wata ayaa markaa muslimiintan la dhex imanaya, qaacidii sidaa ahayd baan Qur-aanka ku dhereerinaya, wax kastaan ku qabanaya markaad tiraahdo, dabcan waxba isqan waayi doona, waxbaa ka iman doona. Okay, maxay isqan waayeen haddaba? Ashaacirada markaa qaacida iyagoo isticmaalaya ayaa markaa waxay dhaheen, sidaa darteed bay dhaheen, maadaama qaacidadaas ay inoo degan tahay, sidaa darteed sifaadka Rabbi ee faraha badan ee Qur-aanka iyo sunnada ku jira, sifaadka Rabbi oo dhan ee Qur-aanka sunnada kusoo aroor siday u dhan yihiin dhammaantood Ilaahay uma wada sugi karno. Haye, maxaa dhacay ashaacirada? Sababtoo ah keliya toddoba sifo oo keliya unbaa Ilaahay loo sugi karaa, kuwa kale waa in si kale la dhahaa, sida kale xagga dambe ka arki doonaa. Okay, toddobada sifo ee marka ashaacirada ay Ilaahay u sugaan waxaa weeyaan waa kow, waa nolosha, xayaa, cilmiga in Ilaahay cilmi leeyahay, iraadada ama doonista Ilaahay, qudrada, maqalka, aragga iyo hadalka. Toddobadaas sifo ayaa waxay u qareen ashaaciradu Ilaahay. Waxay dhaheen toddobadaas sifo wixii ka soo hara Ilaahay looma qiri karo. Sababtoo ah bay dhaheen waxaa imanaysa waxa iyaguma odhan, laakiin sababta aynan toddobada mayna aynan kuwa kale u qirin waxa weeyaan dhammaan sifaadka Rabbi ee kale, tusaalahaan kale, wajaaa rabbuka walmalaku uma istawaa cala alcarshi, alraxmaanu cala alcarshi istawa. Marka sidaa la dhaho, qaacidii aan soo sheegnay ee jigjigtahay ma waafaqayso. Marka maadaama qaacidada waafaqaynin, taasaa keenaysa inay dhahaan maya, istiwaaga Ilahay looma soo karo inay dhahaan. Okay, waxaan isweydiinaa sidee bay, halkee bay wax iska qabanayaan? Okay, waxay odhanayaan, waxay dhahaan marka sababta aan tusaale kale istiwaaga aan soo qaadano, istiwaaga ama alraxmaanu cala carshi istawa, sifada istiwaaga Ilaahay looma qiri karo. Sababtoo ah horta kow, dhaqaaqu, shaygu inuu dhaqaaqo waxaan ognahay shay keligii horta jiri kara ma aha. Shaygu hadduu dhaqaaqayo waa inuu horta sifo keligeed meel taagan oo dhaqaaqi horta ma jiri karto. Oo macnaha dhaqaaq intaan ku dhaho imanka sifada dhaqaaqu dee beri ma noqon karto, meel ma istaagi karto, sababtoo ah waxay ka kooban tahay ma jirto. Laakiin buuggii sidan ahaa ee beriga ahaa hadduu saas dhaho, muxuu sameeyey? Dhaqaaq. Marka dhaqaaqu markuu sidan yahay dhaqaaq ma jiro, laakiin marka uu sidan u dhaqaaqdo walaxdan buuggan yar baa wuxuu sameeyey dhaqaaq. Dhaqaaqaasi markaa keligii ma jiri karayo. Waa inuu dhaqaaqu maxay? Waa inuu ku jiraa, waa inuu beri Waa inuu beri unbaa dhaqaaqi kara, desaan sheegna qaacidada soo sheegnay. Marka beriga keliya baa dhaqaaqi kara. Saa darteed maadaama uu berigu uu dhaqaaqi karo, hadduusan berigani meesha oolin, maadaama uusan dhaqaaqi jiraynin, haddii la dhaho saa darteed Ilaahay baa tusaalaan kale wajaa rabbuka la dhaho, Ilaahay baa yimid, marka dhaqaaqi muxuu noqonayaa? Dhaqaaqi waxaa dhaqaaqi kara uun oo jiri karaya waa arrin beri ah. Haddii aan dhahno wajaa rabbuka, Rabbigaa baa yimid, haddii aan dhahno, waxay ka dhigan tahay waxa dhaqaaq samayn karaa waa beri, Ilaahay baa beri ay ka dhigan tahay. Nacuudu bilaahi, taasina waa shirki, waa dembi, lama odhan karayo. Saa darteed istiwaa iyo wajaa rabbuka iyo lama odhan karayo ay dhaheen. Waxaan filaya inaad fahanteen. Haddaydan fahmin, fiiliga mar labaad ka cesho. Marka taasaa keentay in badan iyo sidoo kale tusaale kale gacanta, wejiga iyo sifaadka ka Rabbi Ilaahay uu isku qirana, iyagana waxay dhaheen iyagana lama qaadan karo, sababtoo ah haddii la dhaho weji, haddii gacan la dhaho, waa anthropomorphic, waa sidii dee Aristotle oo kale, waa anthropomorphic. Waxay ka dhigan tahay tashbiih baa meesha imanaya oo Ilaahay buu shaygan u ekaanaya. Marka waa huyum wuxuu noqonayaa, waxaad leedahay marka Ilaahay baa biniaadamka u ekaada oranaysa, Ilaahayna dee biniaadamka lamid maaha. Taana yaan la odhan bay dheheen. Marka halka waxaa inooga baxaya imika si yaro kooban, dabcan sharaxaad haddaan dhadheereeya cafan iga raalli ahaada. Marka imika inay markaa waxaan kusoo gabagaynaa marka in marka imika ashaaciradu ay markaa toddobadaas sife aan soo sheegnay mooyaane kuwa kale ay wada diidaan, maxaa ku kalifay? Sababta ku kaliftay iyo isagoo xataa qofka ashcariga inuu odhanin anuu kan ay u kalifay, laakiin sababta u diiday waxa weeyaan halka ay wax iska qaban laayihiin, ay weysadu iska qaban laadahay, waa qaacida hore uu soo dhistay. Qaacidii hore ee kalaam cosmological argumentka ayaa qaabka u dhigan tahay marka la eego, waxay qaacidadaasi ku kalifaysaa in sifaadka Rabbi toddobada mooyaane kuwa kale oo dhan uusan qofku dee uusan qirin ba ku kalifaysa. Marka koowaad dee halkaa cudurdaar baa looga samayn karaa ashaacirada, oo waxaa lagu odhan karaa lacala, waxaa lagu odhan karaa maaha kulley wayna daawanayaane, iminka qof ashcari oo salaan kale qof caalima waxaan jeclaan lahaa, mid baan rajaynaya iminka inaan qof sheekh inaan keeno halkan insha Allah barnaamijkeena kusoo casuumo, inaan su'aalaha sidan u adag aan weydiino. Oo iminka qofka ashcariga ah caalimkooda waxaan ku odhanaynaa, sheekhow, inaad sifaadkii Rabbi toddobada keliya aad qirtaan waxa idinku kalifay soo qaacidadan maaha. Qaacidan idinku kaliftay toddobada mooye wax kale inaydaan aqbalin. Saa darteed qaacidadan aad sidan u dhigateen ee farsamaysan ee saxda, inkastood xataa islaamisan haddana sida doonta hataa, maxaa maan la iska dayn karin sida salafiyadoo kale? Maad si yaro kooban u dhahdaan Qur-aanku waxau sheegay waan qiraynaa, oo laakiin sidee marka la dhaho baanan isweydiinaynin, oo Ilaahay wuxuu yidhi uma istawaa cala carshi, istiwaaga Ilaahay u qir Qur-aanka sheegay soo maa, halkaa ku daa, waa sidee iyo yaan la odhan saas. Maxaad odhan laadihiin? Waa sal dabcan daacadnimo mudan oo mudan in la weydiiyo ashaacirada. Waxaan jeclaan lahaa sheekh ashcari inaan soo fadhiisino oon su-aalahan aan weydiino. Marka taasaa markaa keentay, maxaa nidhi, inay dee sifaadka toddobada mayna kuwa kale inay diidaan waxa uu sabab ah kalaam cosmological argumentka ayaa markaa u sabab ah. Haddana waa marka labaade qaacida markaa kalaam cosmological argumentka inagoo ku soconna oo ashaacirada ay isticmaalayaan ayaa haddaba waxyaabihii kale u imananaa. Waxyaabaha kale markaa salafiyada ashaacirada ay ku kala duwan yihiin waxaa kamid ah, inkastoo iyadoo faahfaahsan aynu xagga dambe ka arki doono, iimaanka. Oo ashaacirada waxay dhahaan iimaanku waa tasdiiqin, qofku waa inuu qalbigiisa ka tasdiiqiyaa in Ilaahay oo keliya uu jiro, keligii uu xaq u leeyahay in la caabudo, Nebi Maxamedna yahay rasuulka Ilaahay, arkaanu iimaanka oo dhanna wada aamino. Qofka waxaa laga rabaa uun keliya inuu qalbiga si dhab ah uga aamino baa laga rabaa, wax kale lagama rabo. Camalka iyo qof markuu cibaadada markuu tukado iyo wax wanaagsan markuu sameeyo, waxa ficilka uu sameynaya, ficilka laftiisa iimaan lama odhan karo. Iimaanku keliya wuxuu ka dhacaa qalbiga ayay markaa ashaaciradu dhahaan. Halkaas salafiyadu maxay dhahaan? Iimaanku qaacida saaran u fiirsan, mar kasta waxa lagu kala duwanaanaya khilaafka xataa keenaya waa qaacidada. Okay, maxaan idhaha ashaaciradu iimaanka qaacidada saaran? Iimaanku waxay dhaheen keliya waa tasdiiqin qalbiga uun, halkaa iyo ku joojiyeen ashaaciradu. Salafiyadu waxay dhaheen maya, saa maahe. Iimaan haddaad rabto inaad qeexdo, iimaanku waa kow, waa shay qalbiga dega, carabkuna ka run sheego, xubnuhuna ay sameeyaan. Marka u fiirsan qaacidadii salafiyadu, qaacidadooda saddex lakab bay saarsaareen, ashaaciraduna hal lakab oo qalbiga bay ku daayeen. Marka maxaan nidhi taas marka muxuu keensanayaa? Qadarkii marka la yimaado, qadarku waa ficil sama, waa qof sameynaya. Tusaale kale qof baa shil galay, waxbuu sameeyey, wax qadara ficilka laga sameynaya. Marka ashaaciradu maadaama ay dhaheen iimaanku keliya waa tasdiiqin oo qalbiga unbaa laga rabaa, maadaama ay dhaheen, salafina ay dhaheen iimaanku waa shay qalbiga dega, afkana laga rumeeyo, oo afkuna uu dee lagaga dhawaaqo, xubnahana laga sameeyo. Tusaalahaan kale iminka salaada, iimaanku markaa sidoo kale ahaa waxay ku daran salafidu iimaankaas markaas saddexdaa jaranjaro leh, wuuna siyaadaa oo wuu kordhaa wuuna yaraadaa. Laakiin ashaaciradu maxay dhaheen? Iimaanku halkaas degaa, iimaanku laftiisu mana siyaado mana kordho. Dee haddii tusalaan kale camal aad samayso, camal wanaagsan aad samaysay, laakiin lama odhanayo iimaankaaga waa kordhay yaraada, lama odhan karo. Waa siday qabaan ashaaciradu. Iyo laakiin salafiyadu Qaacidadaasay saareen iimaankii, waxayna dhaheen wuuna koraa, wuuna yaraadaa. Muxuu ku siyaadaa? Wax kastoo wanaaga ayuu ku siyaadaa. Muxuu ku nusqaamaa? Macaasida ayuu ku nusqaamaa. Okay, taasaa markaa keentay inay ashaacirada markaa dhahaan camalka laftiisu dee wax qiimo ah ma laha inay dhahaan. Halka Ibnu Taymiya uu yidhi mey, saa maaha, maadaama salafi ahaa, maya, camalka laftiisu qiimo ayuu leeyahay, waa la xisaabinaya. Oo camalka maxaa xasan ka dhiga, maxaa qabiix ka dhiga? Dee shay iimaanka soo isgelaya. Marka su-aasha la dhaho, qofkii salafiga lagu dhaho camalka maxaa xasan ka dhiga, maxaa qabiix ka dhiga, dee ficilku odhanaya ficil wanaagsan haddaad samayso camal wanaagsan baa samaysay, ficil xun haddaad samayso camal xun baa samaysay. Laakiin ashaaciradu way yar farsameynayaan. Sidoo kalena in yaroo kalena aan ku darsaday, inkastana dabcan xumeyn iyo dee aynan ku xumeyn iga ahayn, mar kasta qofka waxa caqligiisa si yaroo saliima uga dhadhaca oo si yaroo fiican uga dhadhaca waa aragtiyaha salafida. Xagga dambe waan kaga doonaayo. Mararka qaar maxaa keena tusaalahaan kale, xataa su'aal iska caadiya, Soomaalideenu tusaalahaan kale, Soomaalida iminka inkastoo dee laga saameyn badan yahay ashaacirada, haddana saasay tahay, maxaa keena Soomaalida badankeedu dad badan oo ashaaciraha inay marka dambe salafi noqdaan? Sababta waxaa keenaya waxa weeyaan qofka markuu cilmi baranayo ama qofka markuu cusub yahay, shayga yara fudud ee qofka qalbigiisa si yaroo nadiifa uga dhadhici karaya waa aragtiyaha salafida. Taasaa marka keenaysa. Intaasna waa bonus, waa aniga aragtida un dee waad iga aragti duwanaan kartaa. Sidaa darteed buu yidhi Ibnu Taymiya, ficilka laftiisa waa la xisaabinayaa. Ilaahayna buu yidhi Ibnu Taymiya hadalkiisa hadlaya, ilaahayna wax wanaagsan oo keliya unbuu ina faraa ama waxuu ina faraa waxuu xikmad ka leeyahay. Saa darteed maadaama uu nidhi camalkii xasan iyo qabiix uu noqon karaa, maxaa ka dhalanaya? Wax kasta oo aynu samayno, wax horta ilaahay ina faraya waa laba shay un. Wax kasta oo ilaahay uu ina faray, kow, ama waa shay wanaagsan amaba waa shay xikmad ka leeyahay, waa labada mid un. Tusaalahaan kale maxaa ka mid ah shay wanaagsan? Waa garanaya sadaqada wanaageeda, waa la garanaya inuu qofku waalidkii uu wanaajiyo wanaageeda, waa la garanaya. Laakiin shay aan adiga kula muuqan wanaag, laakiin ilaahay xikmad ka leeyahay. Tusaalahaan kale, ilaahay wuxuu amray Nebi Ibraahim inuu wiilkiisa gowraco. Nebi Ibraahim inuu wiilkiisa gowraco dee shay wanaagsan muun ahayn, laakiin ilaahay xikmad buu ka lahaa. Xikmaddu ka lahayd maxay ahayd? Wiilkii muuna gowracan, waa la imtixaanayay, markii dambe waa laga bedelay. Halka markaa suufida ay qabeen may, saas maaha. Qofku wax kasta oo ku dhaca waa inuu ilaahay, waa wuxuu ilaahay u qoray, waa inuu markaa wax kasta oo ku dhaca waa inuu u hoggaansamaa. Sababtoo ah qofku wax ku dhacay hadduu diido, waxay ka dhigan tahay qadarta ilaahay buu diiday, saasay dhahaan. Marka imika tusaalahaan kale, suufidii, gaar ahaan suufidii joogtay waqtigii Ibnu Taymiya, waxay odhan jireen marka hadaladooda waxaa ka mid ahaa, maadaama wax kasta oo dhaca maadaama uu yahay arrin ilaahay uu kuu qoray, haddaad diidana ay ka dhigan tahay qadarta ilaahay baa diiday. Waxay odhan jireen markaa, tataarkan idin soo weeraray ee ina baabi'inaya waa qadar ilaahay. Qofka la dagaalamaana tataarka waxay ka dhigan tahay qadarta ilahay buu la dagaalamaya. Markaas dabcan waad dareemi kartaa in aragtida noocaasi inay tahay aragtidii qof caqli saliima kama dhadhacayso. Tataarka oo isoo weeraray oo qoyskaygii, familkaygii, walaalahay, hooyaday wada gowrgowracay, miyaan dhahaa waa qadar ilahay, waan iska daynaya? Dabcan qof caqligiisa ka dhadhici kara maaha. Marka taasina waa sababta mararka qaar haddaad aragto Ibnu Taymiya oo markaa suufida aad uga adag, suufida ku adag yahay kuwan maanta jira dee sameynaya waxyaabo suufida, waxyaabo dee tasawufo, laakiin shareecada waa, laakiin suufida aragtiyahan oo kale aaminsan dee inuu marka qaar uu fogeeyo oo kale, taasaa marka ku kalifaysay. Marka suufida marka qaar kamida, dhammaantood maaha, qaar kamida waxay aaminsanaayeen qofka wax kasta oo ku dhaca inuu yahay qadar rabbi, qofka qadarta rabbi la dagaalama ee diidaana inay ka dhigan tahay qof qadartii diiday, qof qadartii diidayna waa qof iimaankii diiday, qof iimaankii diidayna waa jaranjar. Dee marka ilaa marka dambe qofka suufiga marka imanka aragtidan aaminsan hadduu ku dhaho tataarka qofka la dagaalama waa gaal, inuu dhaho qofku yaabi oo see ku dhici kartaa sheekhow qof tataar la dagaalama inuu gaal yahay? Markuu dhaho qofka tataarka la dagaalama waa gaal, waa gaal iskama odhanaya. Maxaa ku kalifaya? Waxaa ku kalifaya qaacidan uu dhistay iyo waxaan iyo jaranjarada is saarsaaray ku kalifaysa. Eeg, waa saddex jaranjaro. Marka ugu dambeyn dabcan halkaa waxaa inooga baxay saddexda aragtiyood ee markaa qadarka laga kala haystay iyo qolo kastaa meesha ka imanaysay markay sidan leedahay, sababta ay markaa u leedahay. Bal markaa taasoo faahfaahsan Ibnu Taymiya uu si kala bandhigayo oo iyadoo faahfaahsan insha Allahu waxaynu ku qaadan doonaa xalqadeena dambe. Xalqadan xalqada ku xigta arrintii sifaadka aynu xogaa yarata taabanay iyo iyadoo waadaxa oo aad u sii sharaxsan ayaynu soo bandhigi doonaa insha Allahu. Intaanu ku kulmi doona muuqaal sano kale, dhammaanteed baan islaamaya.